Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya aysan ku kalsoonin qabin warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku socotay madaxda maamul goboleedyada dalka. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Kadib war qoraal oo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyaasha maamul goboleedyada ugu diray baaq ku aadan ka qaybgalka shir wada tashiya si loo xaliyo madmadowga u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, ayaa gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlaya kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha aqalka sare oo wakiilo u ah maamul goboleedyada dalka, waxa uu dhaliilay warqadda uu madaxweynuhu casuumaadda ugu fidiyey hogaamiyayaasha, taasoo uu sheegay inaan lagu kalsoonaan karin maadaama aysan lahayn saxiix muujinaya in madaxweynuhu uu qoray.
Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag u dhignay 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada la leeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akhrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi la leeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxiixay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas.
War qoraal oo lagu baahiyey barta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebook ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garwaaqsan baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana tix raacay shirkii ay bishan Oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, uu mar kale ku celinayo baaqiisii ku aadanaa in shir wada tashiya ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo looga wada hadlayo xal u helidda tabashooyinka ay qabaan maamuladu. Qoraalkan oo uu dhaliilay gudoomiyaha golaha aqalka sare oo waanwaan ka dhex wada labada dhinac ayaan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo hore ugu gacan sayray casuumaad uu madaxweynuhu Muqdisho ugu fidiyey. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.